Maanta dagaal culus ayaa ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamo isku keenkeen ahaa, balse dowladda dhexe hoostaga ama taabacsanaa. Waxaynu warbixintani ku eegi doonnaa, daawadayaal, tiradii ugu badnayd oo maxaabiis ah ayaa maanta Puntland ay qabatay oo ay ka qabatay ciidanka dowladda ee ku sugnaa duleedka magaalada Gaalkacyo. Booliiska Puntland ayaa faahfaahinno dheeraad ah ka bixiyey. Waxa ayna sheegeen in ay maxaabiis ahaan u qabteen 101 qof oo markaas iskugu jira saraakiil sarsare oo ciidanka hogaaminayay, dabley ilaa rag kale oo markaasi la sheegay inay ahaayeen kuwa toddobaadyadii u dambaysayba halkani ka waday hurinta colaadda iyo in Gaalkacyo markaasi dagaal uu ka dhaco. Waxa Puntland ay sheegtay in tirada dhaawac ahaa ay yihiin 60 qof, halka markaasi sidoo kale ay sheegeen in hub culus iyo gaadiid dagaal iyo hub markaasi aan Soomaaliyaba horey looga isticmaalaynin ay gacanta ku dhigeen, gaar ahaan hubka markaasi ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen Shiinaha, kuwaas oo la doonayay in lagula dagaalamo dowladda Puntland. Haddaba wax la yaab leh ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Weli dhaawaca iyo meydka ayaa la ururinayaa. Puntland waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in maxaabiista la daryeelo, in si wanaagsan loola dhaqmo, islamarkaana kuwa dhaawac ahana markaasi la dabiibo. Isbitaallada magaalada Gaalkacyo ilaa Garowe waxaa lagu dabiibayaa dhaawacyada tirabeelkaha ee maanta laga dhaawacay ciidamadii lasoo khalday ee doonayay in Puntland ay burburiyaan. Ka hortag si fiican loo soo agaasimay ayay Puntland samaysay. Haddaba dagaalkii maanta Puntland ka dhacay, gaar ahaan dhanka gobolka Mudug, waxa uu noqday mid si weyn ay ugu guulaysatay Puntland. Afka ayaa ciidda loo daray Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta damaciisa ku shaqaynaysay. Tani waa fariin kale oo loo dirayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa doonaya in deegaano nabad ah markaasi ay ku duulaan. Hadda ogow, toddobaadkani waxaa ciidanka xoogga dalka markaasi laga bixiyey oo laga qabsaday deegaanka Teedan oo markaasi dhaca gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Hubkii cuslaa ee la rabay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada waxaa loo daabulay dhanka Puntland, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud caawa jiif iyo joog midna uma yaallo. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa qaranka mar kale soo gaadhay. Puntland muddo badan ayay ka digaysay oo weliba ay uga nasteexaynaysay dowladda dhexe in halkaasi dhaqdhaqaaqa ay ka wadda ay ka joojiso, laakiin ugu dambayn Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadii fasax iyo amar buuxa ayuu siiyey in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey. Haddaba maxaabiistii ugu badnayd oo Puntland ay qabatay, dhaawaca oo 60 kor u dhaafaya iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo lasoo bandhigay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo lay gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ka horrayna, daawadayaal. Maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo duleedkeeda, weliba dhanka koonfureed. Dagaal jilbaha laysku aastay oo saacado yar socday, ciidamada Puntland iyaga oo aan waxba laga dhaawicin, maxaabiis aan laga qabanin, waxba aan laga dilin ayaa afarta dhinac ay ka istaageen. Ceeb ayaa dhacday. Bilihii lasoo dhaafayba hubkii cuslaa ee halkaasi lagu daldalayay maanta waxaa qaniimaysanaya dad shacab ah iyo sidoo kale ciidanka dowladda Puntland. Amar buuxa ayaa markaasi ay dowladdu ku bixisay in dhaqdhaqaaqan gebi ahaanba laga hortago. Haddaba war-saxaafadeedka ciidanka booliiska Puntland ay soo saareen waxaa lagu yidhi sida tan: Gaalkacyo, Agosti 5-ta bisha 8aad 2026. Ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta si guul leh u soo gebagabeeyey howlgal amni oo qorshaysnaa kana dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu birtilmaameedsaday kooxa hubaysan oo ku sugnaa magaalada, kuwaas oo falal khatar ku ahaa amniga iyo kala dambaynta markaasi ku guda jiray. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay saraakiishii hogaaminaysay kooxaha hubaysan, waxaana ka mid ah Giijaale Cabdi Baydhabo, taliyihii maleeshiyaadka Gaalkacyo, Baariyow, ku-xigeenkiisii Mahad Mawliid Iyo shaqsigii ugu u qaabilsanaa maamulka xogta ee booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka waxaa lagu soo qabtay 101 eedaysane, halka sidoo kale gacanta lagu dhigay 60 qof oo dhaawac ah, marka laga reebo saraakiisha iyo shakhsiyaadka loo haysto dembiyada culus. Ehelada dadka dhaawaca ah waxa ay la wareegi doonaan, la wareegi karaan iyaga oo raacaya habraacyada ay dejinayaan hay'adaha amniga iyo garsoorka. Howlgalka waxaa sidoo kale lagu qabtay hub, gaadiid iyo agab ciidan oo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin tuutayaal booliis, qoryo, rasaas, ee jabooyinka gacanta lagu xidho iyo sidoo kale kabaha booliiska iyo agab kale oo markaas ay ku jiraan qalab ka mid ahaa deeqihii dowladda Shiinaha ugu deeqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka difaaca Puntland waxa ay uga digayaan dhammaan shakhsiyaadka iyo kooxaha hubaysan ee weli ku sugan deegaanada kala duwan in ay si deg deg ah isugu dhiibaan dowladda Puntland kuna soo laabtaan dariiqa sharciga ah. Haddaba ciidanka Puntland ayaa markaasi sidaas ku yidhi war-saxaafadeedka ay markaasi soo saareen. Haddaba daawadayaal, booliiska Puntland waxa ay xaqiijiyeen in gebi ahaanba howlgalkaasi uu noqday mid guulaysta, isla markaana wax fashil ah gebi ahaanba ha yaraatee oo ay kala kulmeen uusan jirin dhaqdhaqaaqii iyo tallaabadii markaasi ka dhacday duleedka magaaladaasi Baydhabo, aan idhaahda duleedka magaalada Gaalkacyo, cafwan. Haddaba daawadayaal, 101 maxaabiis ah in la qabto ma aha wax sahlan, oo laga qabto raggii markaasi laga kari la'aa war ka jooga, war dhaqdhaqaaqyada joojiya, war hubka culus ee halkaasi geynaysaan ka daaya. Xataa Jaamac Takar oo Laascanood laga dejiyey waxa uu daba socday ama uu doonayay ama qorshuhu ahaaba in howlgalkan isaga loo adeegsado, laakiin ninkaas dariiq kale ayuu maray oo dhanka dowladda inuu ka baxay ayaa moodaa. Sidoo kale isla booliiska Puntland war-saxaafadeed ayay soo saareen kale oo dagaalkii markaasi ay kaga warbixinayeen kan ahaa aan idiin akhrina kii ka horreeyey. Waxay ku dhaheen: ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta howlgal amni ka fuliyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad hubaysan oo khatar ku ahaa amniga, xasiloonida iyo kala dambaynta dalka. Howlgalka ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinaya sarreynta sharciga, ilaalinta shacabka iyo ciribtirka kooxaha hubaysan ee isku dayaya in ay wax u dhimaan nabadda iyo amniga. Howlgalku weli waa uu socdaa, waxaana loo fulinayaa si waafaqsan sharciga iyo sidoo kale habraacyada ciidamada amniga. Ciidanka difaaca Puntland waxay caddaynayaan in tallaabooyin adag oo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata falal ka dhan aha amniga iyo kala dambaynta. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in marnaba loo dulqaadan doonin koox ama shakhsi kasta oo u adeegaya cadowga Puntland ama halis gelinaya amniga iyo xasiloonida dalka. Faahfaahin dheeraad ahaa oo markaasi ku saabsan howlgalka iyo natiijooyinka gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, ayay dhaheen. Dabcan weli howlgalku waa uu sii socdaa oo weli xataa si rasmi ah looma ogaan karo tirada maxaabiista, oo waa inta haatan markaasi sida hordhac ah loo ogaaday. Maxaabiistu inay intaas aad uga badan yihiin ayaa saraakiisha amniga ee markaasi ciidanka Puntland qaarkood ay sheegayaan oo warbaahinta la hadlay. Haddaba wax la yaab leh ayaa maanta dhacay, ceeb iyo fadeexad weyn. Waxaa la leeyahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa ceeb u joog, ma sariigto, marka u horeysana ka joog lagama helo. Meel walba waa dagaalka iyo duulaankaas ayuu doonayaa inuu ku qaado dalkii, qalalaase iyo fooda ayuu doonayaa inuu ka dhaliyo. Laakiin Puntland iyo Jubbaland maya ayay dhaheen, waa ayna iska celiyeen, si adag ayayna markaasi iskoga caabiyeen. Tan ayaa ka dhigan in ay ku quus qaadan doonaan Dhammaan saraakiisha iyo ciidamada la khaldi doono ee meelo kale loo diri doono. 1-dii Luulyo ee bishii aynu ka soo gudubnay, ninka la odhan jiray Siciid Cabdulaahi Deni khudbad ayuu jeediyey. Khudbadda uu jeediyey arrimahan ayuu ka digay iyo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso. Khudbaddiisii dib aynu u milicsano.
Runtii inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1-da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay. Haddana laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35-kii sane u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91-kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalka soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004-tii, oo ah midda maanta qor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3-dii 4-tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed, oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha Aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan.
Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan, cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin, cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd, waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaam.